Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa. Weli rasaas xoogan ayaa ka dhaceysa agaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan hoteelkii la weeraray, waxaana gudaha ku jira kooxdii halkaasi weerartay. Haddaba warkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda goobta la weeraray oo weli rasaas xoogan iyo mararka qaar qaraxyo waaweyn laga maqlayo. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii ay lahaayeen baarlamaanka labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare oo gebi ahaanba la baajiyey kadib weerarka lagu qaaday meel aan ka fogeyn xarunta baarlamaanka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa oo ku dhex taala gudaha xarunta looga arrimiyo dalkan Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa sidoo kale warka ku daawan doontaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada muhiimka ah ee Maka Al Mukarama oo la xadiday iyo ciidamo fara badan oo halkaasi lasoo dhigay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee guud ahaan Hotel Villa Rosa iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Halkan waa dhaanka rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku saleysan.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay sida intiina badan ba aad la wada socoteen, waxaa xalay fiidkii weerar lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho, gaar ahaan kuwa aadka ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hotel Villa Rosa oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa weerar ku qaaday koox hubeysan, kuwaas oo qaarkood gudaha u galay ilaa iyo haddana ka dhex dagaalamaya. Weerarka ayaa markii hore waxa uu ku bilowday qaraxyo xoogan oo lagu jebiyey albaabka hore ee hoteelka oo ku yaala meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, waxaana intaasi kadib koox kale oo milatari ama dharka milatariga ku labisnaa ay gudaha u galeen hoteelka, taasoo sababtay in guud ahaanba hoteelka ay isku fidiyaan, iyagoo intaas kadibna toogasho ka dhex bilaabay hoteelka, dad fara badanna laga soo badbaadiyey halka kuwo kalena halkaasi ay waxyeelo kasoo gaartay. Dadka ku dhaawacmay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirka ayaa la sheegay in waqtigaas uu ku sugnaa hoteelka la weeraray, uuna isku dayay inuu baxsado, halkaasna dhaawac culus uu kasoo gaaray. Sidoo kale dad fara badan oo xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal ah ayaa halkaasi laga soo badbaadiyey. Dadka kasoo badbaaday waxaa ka mid ah xildhibaanad Sacdiyo oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, taasoo maalmahan si weyn loo hadalhayay kadib hadal gaf ahaa oo ay u geysatay diinta iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Waqtigan aan idinla hadlayo oo weerarka uu socdo muddo ka badan 15 saacadood, waxaa gudaha hoteelka Villa Rosa laga maqlayaa rasaas xoogan. Wararka dheeraadka ah ee halkaasi aan ka helayno waxaa ka mid ah inuu jiro khasaaro fara badan oo dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawac ka dhashay weerarka culus ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Villa Rosa oo aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan markiisii hore ku bilowday qaraxyada ayaa ilaa hadda socda, laakiin ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ayaa waxay isku dayaan in weerarka ay soo afjaraan, inkastoo waqti dheer ay ku qaadatay in weerarka lasoo gabagabeeyo. Wararkii ugu dambeeyey halkaas aan ka helayno oo aan kasoo xiginay dadka deegaanka ka agdhow Hotel Villa Rosa waxay noo xaqiijiyeen inay maqlayaan jugta rasaas culus oo isweerarsanayaan labada dhinac, waa kooxda gudaha hoteelka ku jirta iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo doonaya in howlgalka ay soo gabagabeeyaan. Dowladda Soomaaliya goorsii horeyse ayay war ka soo saartay, waxayna sheegtay in la weeraray mid ka mid a hoteelada ku yaala Muqdisho, waxayna sheegeen in si degdeg ay kusoo gabagabeyn doonaan howlgalka, inkastoo warkoodii uu beenoobay in ka badan 15 saacna weerarka uu socdo. Sidoo kale booliska Soomaaliya oo hadle waxa uu sheegay in khasaare fara badan aysan jirin, welina ciidamada ammaanka ay la dagaalamayaan kooxdii gudaha u gashay hoteelka. Dhankooda kooxda weerarta hoteelka oo ka tirsan Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas Waxayna sheegeen in qaar ka mid ah dagaalamayaashooda gudaha ay u galeen mid ka mid ah hoteelada ugu muhiimsan ee ku yaala Muqdisho, sida ay sheegeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in waqtiga hoteelka ay galayeen uu ka socday shir muhiim ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hoteelkaas uu yahay mid gebi ahaanba ay degan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa cakiran, gaar ahaan aagga madaxtooyada iyo wadada muhiimka ah ee Maka Al-Mukarama. Haddii aan eego dhaqdhaqaaqa wadada Maka Al-Mukarama oo qaar ka mid ah saxafiyiinteena ay soo mareen saake, waxaa gebi ahaanba xiran wadada muhiimka ah ee Dabka iyo sidoo kale ilaa iyo Sayidka, taasoo ka mid ah wadooyinka laga gala madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi lasoo dhoobay, kuwaas oo dadka iyo sidoo kale mootooyinka halkaasi isticmaalaya u diidaya, iyagoo ammaanka aada u adkeynaya. Sidoo kale waxaan isu socod fara badan uusan ka jirin guud ahaanba wadada Maka Al-Mukarama oo dadka si weyn ay u cabsanayaan. Xalay markii qaraxa uu dhacay ayaa mar qura la baneeyey wadadaas, iyadoo qaraxyo kale laga cabsi qabay. Ilaa iyo haddana ma jiro dhaqdhaqaaq weyn oo halkaasi ka socdo. Waxaa xiran qaybo ka mid ah ganacsiyada waaweyn ee ku yaala wadadaas, kuwaasoo qaarkood u furi waayay cabsi ay ka qabaan rasaasta dhacaysa awgeed, gaar ahaan goobaha sida weyn ugu dhow Sayidka iyo agagaarka madaxtooyada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn arrintan uga falceliyey, waxaana baraha bulshada si weyn loogu falanqeeyey qaabka ay u suuragashay in koox hubeysan gudaha ay u gasho Hotel Villa Rosa oo la ogyahay in ammaankiisa aada loo ilaaliyo maadaama uu ku yaalo gudaha madaxtooyada, si weyn halkaas ciidamo fara badan ay u joogaan. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan su-aal ah sidee dad hubeysan oo qaraxyo iyo sidoo kale hub culus wata ay ku gaareen hoteelkaas. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in haddiiba Villa Rosa la galay aysan waxba ka dhignayn in madaxtooyadana la geli karo oo qolka loogu geli karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhibaato weyn ku ah ammaanka guud ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh waqtigan uusan joogin Villa Soomaaliya uuna ku maqan yahay furimaha dagaalka, haddana waxaa si weyn loo hadalhayaa weerarkan iyo sida uu ku suuro galay, waxaana si weyn loo dhaleeceynayaa guud ahaan laamaha ammaanka. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee weerarkan ka dhashay, laakiin wixii faahfaahin ay kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, isla sheekooyinka weerarkan la xiriira iyo saameyntiisa haddii aan kusii socdo, waxaa gebi ahaanba la joojiyey oo la baajiyey kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka, kan golaha shacabka iyo aqalka sare, maanta ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka ayaa xalay la ogeysiiyey waqti sii horeysay intuusan qaraxa dhicin in maanta kulan aan caadi ahayn uu jiro. Hase yeeshee gebi ahaanba war kale oo kasoo baxay guddoonka labada gole waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la baajiyo kulankaasi. Dhammaan xildhibaanada labada gole ayaa waxaa loo diray fariin isku mid ah, taas oo sheegaysa in gebi ahaanba kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay lahaayeen la joojiyey oo la baajiyey kadib qaraxii ka dhacay Villa Rosa iyo weerarkii xigay. Halka la weeraray oo ah Hotel Villa Rose iyo sidoo kale halka ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee Villa Hargeysa, aada uma kala foga. Taas ayaana cabsida sida weyn usii badinaysa. Xildhibaanada qaar ayaan guryahooda iyo xarumaha ay degan yihiin soo dhaafin cabsi ay ka qabaan weerarkaas awgeys. Waxay wararku intaas ku darayaan in dagaalyahanadii galay Villa Rosa qaarkood dabaqyada sare ay saaran yihiin, taasoo u suuragelinaysa in toos ay u toogtaan dadka socda madaxtooyada iyo sidoo kale Villa Hargeysa agaarkeeda. Waxaana halkaas sidoo kale ay ka wadaan duqeyn culus, iyagoo bambooyin iyo sidoo kale caagado waxyaabaha qarxa ku jira ay u adeegsanayaan ciidanka ammaanka ee doonaya in howlgalka ay soo gebagabeeyaan. Cabsi darteed ayaa loo baajiyey baarlamaanka ayaa laleeyahay, waxaana baraha bulshada lagu soo qorayaa tani waxay ka dhigan tahay in weli wadanka xaaladiisa ammaan aysan sugnayn. Sidoo kale xaaladda guud ee guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa ah mid taagtaag fara badan uu ka jiro. Dadka ayaan isweydiinaya xaaladda goobta ay wax ka dhaceen iyo sidoo kale rasaasta la maqlayo. Waxaa jirta cabsi guud oo dadka shacabka ah haysa. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa. Rukuma dhaanka si aad weshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku saleysan. Waxaan isha ku hayn doonaa wixii kusoo kordha weerarka lagu qaaday Villa Rosa iyo wararka kasoo kordha. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.